Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilhaatinba bulshadii layga beeray iyo akhyaarta Soomaaliyeed Mexico dacleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil leh. Soo dhadhawaada oo soo fadhiista, muuqaalka sii share garaya, like-tana la dhaca, sidoo kale subscribe-ta hanaga moogaanine. Subscribe-ta aad baan idigu adkeynayaa. Haddii aanad noo saarin imika inoo saar, si aad nooga mid noqoto, mar walbana wada soconno, niyaddana noogu kaawadayso. Waa ku mahadsan tahay. Intaas kadib, intaa kadib waxaan doonayey wiil waxaa la yidhahdaa baan filaya wiilkan Cabdixakiim baa la dhahaa. Waxay dadku badanaa lahaayeen Farxiyo Kabayare walaalkeed oo soo hadlay. Marka Farxiyo Kabayare walaalkeed waa sax, dadku waa wada walaalo, anyway dhib kuma jirto oo Farxiyo Kabayare walaalkeed badhe. Waxa uu ka hadlay oo uu sheegay waa wiilkii heshiisiiyey baraha dadka hortoodana si public ah ugu heshiisiiyey Farxiyo Kabayare iyo Nicimo Joker. Waxa uu sheegay rag ka dhex shaqaynaya oo isku diraya. Macnaha wuxuu leeyahay anna heshiiskooda iyo walaalnimadooda ayaan ka shaqaynaya, idinka oo raga intuu rag badan magacaabay, waxaad idinkuna ka shaqaynaysaan isku dhacooda iyo isku dirkooda iyo mixnadoodaad ka shaqaynaysaan, ka dhex baxa. Raggaas yay yihiin, yay noqon karaan, yuu magacaabay? Bal muuqaalka intaad ila yara dhegaysataan, dhegta ila yara fidisaan waxoogaa, bal inuu qaldan yahu saxan yahi ila eega.
Laakiin Cumar Shoolio, shalay ba dhinac taagnay, aan kuu helinanay, aad jeelka ku jirtaanu kuu ducaynanay, aanu ku soo daynanay, ee wax walba aanu kuu qabananay, lacagta kuu soo diranay, magac Soomaaliyeed bay ahayd. Magacii ayaanu maantana kaaga xishoonnaa. Laakiin Cumar Shooliow, marna kaa yeeli mayno in aad gabdhaha yaga isku sii xuuxisid.
Cumar Shooliyow, marnaba kaama yeelayno inaad hablahayga isku sii dirto. Macnaha labada habloodba in la dhasheen ayuu halkaa ka cadaynaya. Macnaha in labada habloodba tii kastaba waxaad ku tadaan walaalkood, Nicimo Joker walaalkeed, Farxiyo Kabayare walaalkeed, labadaba ku dhaha, because labada midna abtuu yahay sida uu muuqaalka dheeraantiisa uu ku sheegay, midna dad bay iskugu xigaanba waa maadeer. Markaa midna dee abtibuu iyo abti waa naas, midna dee dhiig iyo nafba way wadaagaan oo tol iyo xigaal bay iskugu dhow yihiin oo xadhig bay isku yihiin. Midda labaad ee meesha sii taalaana waxa weeye waa nin diidayaa in laba hablood midna abti u yahay midna ilmaadeer yihiin inay isku horjiijiitaan, isku hor caacayaan, gobonimona ka raacay. Wuxuu magacaabay oo muuqaalka inta yaraan usoo qaatay rag gaar ah oo si fiican aad u garanaysaan oo Cumar Shooli uu ka mid yahay. Uu leeyahay Cumar Shooli uu shalay bay ahayd markaan kuu doodayna, shalay bay ahayd, beenna ma aha, isagoo xidhan markaan ummadda Soomaaliyeed baraha bulshada baa usoo bandhigaynay aan lahayn ninkaasi uu xidhan yahay, ha loo soo duceeyo. Waxa uu kusoo baxay ducadii iyo magaranaysaa garab istaaggii ummadda Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan u kala fidiyeen, hadday adduuntay, hadday dadaaltay iyo hadday duco tahayba. Marka maantana wuxuu leeyahay tii iyo soomaalinimadii baanu kaaga xishoonaynaa. Hees bay soo wadaan Cumar Shooli iyo Farxiya Kaba Yare. Heesta ay soo wadaan miyaa talow karbaash ah? Heestay soo wadaan miyaa jallaafo ku jirta? Maxaa qaldan? Bal wax badan baan halkan idigu bayaaminayaa. Muuqaal yar oo in yar oo mixnadii ku jirtana oo baraha bulshada ay soo dhigeen raggaasina waan idin yara bayaaminayaa. Ee bal aan ku soconno.
Xushmad baan ku hayaa dhaqanka aad ku jirtid, Snapchat aad ka wadid umaan bogin, weli kuma taataabanin, laakiin waxay imaanaysaa in la istaabtaabto. Cumarow, ka waantow digniintaas kama dambaystaa caawa kuu soo diray. Runtaana kuu sheegaya, Maxamed Barsimolo, magaaladan inaad waa soo degtay, waa kuu soo dhawaynaynaa, laakiin marna kaa yeeli mayno inaad labadii gabdhood isku sii xuuxisid. Dhaqan nin rageed inaad la kaalay, inaad adeerkay baa tahay, ma kugu gafayo, waxba ku oran maayo, laakiin waxaan kaa hor joogaa waxa weeyaan waa dhibaato.
Kaa horjooga waa dhibaato aad ku wado labada hablood ee walaalaha ah. Macnaha si raganimo leh, dadnimo leh, waa habluu shalay heshiisiinayey, waa habluu shalay isku keenay, waa hablaha uu shalay si public iyagoo isku caaya oo dadka iyo ummadduba iyadoo ogyihin ay iscaayaan ummaddii iyo bulshada soo hor fadhiisiiyey, ku hor heshiisiyey, yidhi sheekadiinu public bay noqotay, heshiiskiinuna mid la wada maqlaya ha noqdo, caydiina waa la wada maqlayay. Gobanimo, sharaf, karaamo, cisi inaad cumaamadan kugu tuuray. Cabdixakiin in kaa leedaa jecel, weliba Cabdikariin iyo Cabdixakiin labadaa mid baan isku qaldayaa, laakiin magaca Cabdixakiin baan ku go-aansanaya. Macnaha Cabdixakiin baa la dhahaa ninka, waa labada magacaan isku yara qaldo. Marka gobanimaad samaysay, iminkana gobanimaad samaynaysaa oo waxa aad leedahay war hablihii iyo dabkii shalay aan baktiyey joojiya, hurinina. Waayahay, haddaba bal waxaan idin yara tusayaa muuqaal yar ood hore u aragtay baa jeclahay. Ilka Cas ayaa Nicmo Joker ku oranaya Wallaahi waa lagaa masayrayaa inaad aragtay baa filayaa. Uu leeyahay macnaha haddii aan dadka qaar ahaan lahaa waa isku akarxin lahaa. Tii mid lamida oo macnaha filayo de gabadhiisii ninkaas ay isku lahaayeen, ayaguna dhinac kale u dhigeen oo ay ku leeyihiin Farxiyo Kabayare rag badani bayla dhegeysta.
Farxiyo.
Markii iigu horreysa oo weligay qaadan Xamar.
Abti, laakiin saan dhan maxaa ugu qurxanta? Maasha Allah, saan dhan maxaa ugu qurxanta?
Abti macaan, waa xabiibnimada.
Xabiibnimada.
Wax kale maaha.
Ya.
Habarteeda ku dhashay.
Wallah.
Macnaha si fiican waxaad u yara dareemeysaan in iyaguna tii un ay ka leeyihiin quruxankaad ka keentay, habarteed bay ku gashay ee ku dhashay. Deedna wuxuu raacinayaa wallahi waa jawaab fiican. Macnaha hadalka in meel kale loo yaro weecweecinayo ayaad moodaa, oo macnaha dhaga hadal rag waa looga wacan yahay. Deeq Darajo, waxaan moodayay Deeq Darajihii Sharma Boy saaxiibka ahaayeen, wax wada duubi jireen, annaguna aan saaxiibka ahayn, aanu isnaqaanay. Deeq Darajaheni baan moodayay, laakiin Deeq Darajahan waa Deeq Darajo kale. Xogmaal nin kale miyaa talo? Xogmaal janaalkaa weyn waa janaal tegey, riwaayadiisana aad baan daawadaa. Nin kale inuu yahay iyo inuu nin kale yahay ma garan karo, laakiin Deeq Darajo ma aha Deeq Darajaheenii ahay aanu isla wada garanay ee youtuberka ahaa, ee editorka ahaa, ee aad garanayseen, ee team Sharma Boy iyo asxaabta kamid ahaa. Haddaba waxa weeye raggu markay dumarku isqabtaan waa kuwa heshiisiiya, waa kuwa isku keena, waa kuwa wanaagooda ka shaqeeya, waa kuwa ceebtooda iyo fadeexadooduna ragga ay huwato. Sababta hablaheenna waa asturnaa waxa weeye inan kastoo xumaataa inankooda ama raggeeda, raggooda ama raggeeda ay bahdishaa, sharaf darrana ay u noqotaa. Markaa hablaheena inaynu isku hurhurino, la kala safarno, kala xigtaysano inaga oo raga waa laga yara qurux badan yahay. Paracetamol, Cumar Sholi kulley ninkaasi dee hadallada uu ka hadlayaa waa hadalla ah dabhurin siduu sheegayo. Maan arag meelay dee ay ka wadaan dabhurinta ay ka wadaan, laakiin ninka Cabdixakiin waa nin iiga fara dhudhuuban, bulshadan uga fara dhudhuuban marka loo eegayo iyaga dhexdooda. Waa ninkii shalay isku keenay, waa ninkii shalay heshiisiiyey. Iminkana wuxuu bulshada Soomaaliyeed u sheegaya dadkii uu heshiisiiyey iyo hablihii uu heshiisiiyey in ay ragga magacaabay ay isku dirayaan oo dab iyo mixnad ay ka dhex wadaan. Bal waynu arki doonaa, inkastoo rajaynayo inay wanaag wax walba ku dhammaadaan, bal iyaguna waxay ka yeelaan iyo siday ugu jawaabaan ama sida hadday ficilka iyo badda iyo hawlaha ay ku jireenna ay uga farabaxaan, bal waynu arki doonaa. Idinkana aad baa ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad ii hurteen. Ilka Casiqaysna waxaan leeyahay nin rageed nin rageed dhalay, aad baa u mahadsantay. Adiguna saas iskaga aamusnow, hawshaada iska wado. Heesahaagu weligaabay karbaash haayeen oo junuud iyo dad aanna soo gaadhin baad layn jirtay ood la dagaalamayso, jihaad kula jirtay. Dadkii laysay oo gam ka dhigtay bar ka mid ah soo socdaan malaya intaana haddii in raabi kugu hadhay ku afuuf, haddii kalena annaga magaranaysa markayna soo gaadhaan gacan saari doonaa. Macnaha waa dadka raababku dadaan garan waayay bay la dagaalamaan, maanaa dili wanigii kugu tuntay, dagaal bay ku jiraan mar walba raababku. Marka talent baad leediin qabri qota maan dhahaa aad iyo aad. Mar kasta wanaagga iyo walaalnimada laga shaqeeyo. Intayna muuqaalka ku xukumi doonana xadgiga tegiya sidaa iyo amaana Allah.